Qaar ka mida madax dhaqameedka iyo cuqaasha deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay mid ka mida madax dhaqameedka Somaliland, kaasi oo uu ku eedeynayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Madax dhaqameedkan ayaa waxay xaal iyo raaligelin iskugu dareen gudoomiyaha xisbiga UCID oo ay tilmaameen hadallada hore uga soo yeedhay mid ka mid a salaadiinta Somaliland uu ahaa mid deelqaaf ah, islamarkaasina ay xaal iyo raaligelin ka bixinayaan hadalkaasi, iyagoo xaalkaasina siiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe.
Iyadoo ninkaa suldaankii reerkuu ka soo jeedo intayada halka fadhidaa maanta aanu nahay jufaduu ka soo jeeday, waxaanu leenahay guddoomiyaha waxaa ku dhacay qalad, waxaan qaban baa ku dhacay, waxaanu mutaysan aanu u qalmin baa ku dhacay. Guddoomiye, Ilaahay nabar gardaraha kaaga dhigaanu leenahay ee xaal baanu ku siiniyo boolatiis.
Waxaanu Faysal leenahay waanu ku salaamaynaa, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinay.
Laakiin markay cid wada hadlayaan dee ma fiicnaa inaad dhabarka qabtaa. Taana reer ahaan waxaan u siinaynaa xaal baanu u sidnaa, waanu siinaynaa, waanu u diraynaa, waanu hambalyeynaynaa. Kuma wada soconno wixii dheeriya ee aan ku qabanay ninkaasi yimi reer ahaan iyo qoysnimo iyo qudhnimo midna guddoomiye kulama soconay, xaalka qaado.
Halkan maanta shirkan jaraa'id waxaanu u qabanay haddaanu nahay madax dhaqanka halkan fadhiya. Maalin dhaweyd waa tan iminka siyaasaddii Somaliland, xusbiyadii iyo xukuumaddii, waa tan abaaguurka badan ka dhacay. Yeelkoo waa weligeed bay abaaguuri jirtay, weligeed way lahayd in laysku qabto siyaasadda, haddana wadatashi iyo unbaa lagaga bixi jiray, tanaasul laysu tanaasulo. Taasu mid maanta hora maaha, waananu rajadanu qabnaana waxa weeye sidii hore ee looga bixi jiray in looga baxaa baanu maantana rajadanu qabnaa ay tahay. Taa waxaan leeyahay amba macaarid ha noqoto amba maxaafi xukuumadda ha noqotee, waxaanu leenahay sharciyad baynu lahayn, tistoor iyo kala dambayn bay lahayd, wax kastoo la qabanayo tistoorkeena loo adeegsanayey, Kenyana tistoorkeenana lagu soo sarjaraayey, wax walba horeynu uga dhiganay wax meel. Waxaan leeyahay sharciyadda hadday xukuumadda tahay iyo hadday macaaridka tahayba sharciyadda ha loo soo noqdo. Halkan mid kalea jirto iyaduna aan wax ka odhanayo. Maalintii maalin dhaweyta guux waxaa jiray Injineer Faysal Cali Waraabe, nin madax dhaqanka ka mid ah oo si xun gacanta u qabto, dhabarka qabto, la dabagelay baa jira. Dhaqan iyo guddoomiyaha xusbiguna waa kala laba. Haddii siyaasad laysku eryanayo oo xusbiye is eryanayaan, dee maaha anigu nin madax dhaqanka ka mid ah inaan la dabagalo un maaha nin guddoomiye xusbiya. Taana waxaanu leenahay iyadoo ninkaa suldaankii reerkuu ka soo jeedo intayada halka fadhidaa maanta aanu nahay jufaduu ka soo jeeday, waxaanu leenahay guddoomiyaha waxaa ku dhacay qalad, waxaan qaban baa ku dhacay, waxaanu mutaysan aanu u qalmin baa ku dhacay. Guddoomiye, Ilaahay nabar gardaraha kaaga dhigaanu leenahay ee xaal baanu ku siiniyo boolatiis. Guddoomiyahayagii baa tahay, inaanu waxaa kugu dillo aanad xaq u lahayn maaha, laakiin nabarkaas wuu kugu dhacaye, nabar gardarra Allaha kaaga dhigo. Xaal iyo boolatiisna waanu ka bixinay, lamana qabno, lamana qabno. Ninkaay ku hadlay waxaanu leenahay ha la iska ilaaliyo dadka madax dhaqankana. Waxaan leeyahay shaqada madax dhaqannimada iyo ta kale iyo ta xusbiyadana hala kala garto, hala kala garto. Nin waliba shaqadiisa ha garta waxay tahay. Yay naga noqonin Xamar jilba madow Buur iyo bannaanba waa iskugu mid, arrinkeen yuu noqonin halkaa iyada abaan iyaga madax dhaqankan taana waan ku waaninayaa.
Waxaanu nahay odayaal madax dhaqan ah. Madax dhaqankuna wuxuu madax dhaqan ku yahay inuu wanaagga iyo nabadda ka taliyo oo uu ka shaqeeyo. Somaliland meel hoose ayaa laga soo qaaday, dhiig badan iyo dhibaato badanba waa loo soo maray. Halkay maanta maraysaa waa meelay sharaf ku leedahay. Ciddii u soo dhimatay iyo ciddii madax hore ka soo noqotayna ay soo gaadhsiisay, ay ku samirsan tahay. Sidaa markay tahay, in sharciyad iyo kala dambayn iyo isu tanaasul bay maanta halkaa ku soo gaadhay. Waxaanu leenahay, hadduu madaxweynaha ay tahay Mudane Muuse Biixi iyo haddii ay mucaaridada tahay guddoomiyaashooda iyo dhammaantoodba, ha laysu tanaasulo. Isu tanaasul bay Somaliland halkaa ku soo gaadhay, wadatashi bay ku soo gaadhay, caqli wanaagsan oo saliimahoo shaqaynaya bay ku soo gaadhay. Caqligii yuu inaga xumaanine, tistoorkii iyo sharciyaddii ay halkaa ku soo gaadhay yaan laga tegin. Haddaanu madax dhaqanka maanta halkan ka hadlaya nahay, sidaas baanu leenahay. Ta labaad, Injineer Faysal Cali Waraabe waxaan sida gaarkaa ugu salaamayaa khalad ku dhacay isho dhoweyd. Nin madax dhaqanka ka mid ah sifadayadan imaka halkan fadhide na ka mid ahaa oo ka soo jeeda ayaa si gefa yacni ula hadlay, si gefa oo aan xusbinimo iyo saaka tolnimo iyo midnaba ahayn ula hadlay. Runtii Faysal Cali Waraabe waa nin dee xusbigiisu da'wan yahay. Arrinta sidaasa waxaanu Faysal leenahay, waanu ku salaamaynaa, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinay. Yaad moodin in ardaagu sidan wada qabo, ardaaga dan wadaaga inuu sidan wada qabo yaad moodin. Ma wada qabno, waanu ka xunnahay. Adkaysan aanu hadalkaa ka adkaysan weyney ayaanu maanta saxaafaddaa u qabannay. Raalli ka ahaw, xaal iyo boolojiisna waanu kaa siin.
Waxaanu saxaafadan maanta u qabanay waa laba qodob: nabadgelyada iyo hadalkaa ay dambaysiiyeen odayaashu, ninkaa injineerka ah ee ninka reerkii ee madax dhaqankii oo waxaanaan kula socon ama aanaan raalli ka ahayn gaar ahaan uu u yidhi waa wixii siyaasad. Dee annagu madax dhaqanka sida iyadaba ma nihin, annagu siyaasad ma nihin oo shaqo kuma nihin. Annagu nabadgelyadoo quraanu qaabilsanay, bulshada inaanu wacyigelinaa baanu qaabilsanay, meesha laysku qabtay inaanu tagnaa baanu qaabilsanay, xusbiyada kaanu aragna inuu qaldayo nabadgelyo darro wado inaanu la hadalno oonu nidhaa saakadaa baanu qaabilsanay. Dee annagu nabadoonaanu nahay, siyaasadda inaanu dhex aragna horta sida uma wanaagsan. Waxaa kaloo aanu ku daraynaa oo kaloo halkan aanu saxaafadda u qabanay ka mid ah nin madax dhaqan ahoo Injineer Faysal Carooba, guddoomiyaha xusbiga UCID, dee hadallo u gaara kaga yimi oo dabada qabsaday oo dhabarka qabtay oo dee iska eryaday. Dee cid bay siyaasad isku hayaan, waana isku hayn doonaan, weligoodna way hayeen. Waxaa uga wanaagsanay dee isagoo gaar u abbaaray, iyagoon cidna aanay wada hadal oo madaxweyne aanay wada hadal, wasiirada wada hadal, iyagoon cidba wada hadal baa fiican dee ninka inaad sidiisa ugu tagto. Laakiin markay cid wada hadlayaan dee ma fiicnaa inaad dhabarka qabtaa. Taana reer ahaan waxaan u siinaynaa xaal baanu u sidnaa, waanu siinaynaa, waanu u diraynaa, waanu hambalyeynaynaa. Kuma wada soconno wixii dheeriya ee aan ku qabanay ninkaasi yimi reer ahaan iyo qoysnimo iyo qudhnimo midna guddoomiye kulama soconay, xaalka qaado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.